Ciyaarta meeqa ku dhamaatay?
Maxaad ogashiin?
Ma
Aarka barbarkoo soo galaya garoonka.
Meeqa ku dhamaatay? 6-6 mo. Reer Xamarka waxay leeyihiin waa laga badanaa, laakiin ugu dambeyn waa soo badan. Ay bas bara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimankaan arbiterka ayagoo ahay, garoonka ayagoo ahay, taageeraha ayagoo ahay, saasay tahay annaga waxaan qirsannahay inaan todoba gool lehen, ayagana lix inugu camcamino.
Hadda 6 iyo 6-da ogolna.
6 iyo 6-da ayagoo ku qaadan.
Bas.
Hal su'aal shadow.
Waa ka ninka.
Waxaa ka dhigo jira waxay tahay, mataqaanaa, ninkooda buluul markuu qaato garoonka dhana istaagayo, annagane haddaa gool dhalina xataa wallahi lama dareemayo wallahi.
Reer Xamarka anaga waa matil.
Waayahay, magaalada Laasacaanood maalnimadii shalay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa ka dhacday. Ciyaartaasi oo looga gol lahaa isdhexgalka bulshada, nabadda, horumarka bulshada. Ciyaartaas waxa ay dhex martay oo banoonigaasi baastay tiktokleydi reer Muqdisho iyo weliba dhalinyarada caanka ah, dhalinyarada kubadda ciyaarta ee reer Laasacaanood ee magaalada Laasacaanood. Ciyaartaasi ayaan barnaamij idinkaga wadaa qaabkii ay u dhacday, dhalinyaradaasi ee rabtay in ay markaasi ciyaartaasi, kulankaasi ciyaarta ay isdhexgalka bulshada, nabadda ay ka shaqeeyaan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya in muuqaalka ala garayseen dhammaantiina, saaxiibyaal, aad sheegareyseen oo la wadaagteen asxaabtiina. Magaalada Laasacaanood maalinimadii shalay ahayd ciyaara ka dhacday. Ciyaartaasi waxa ay dhex martay dhalinyarada tiktokleeda reer Muqdisho ee Laasacaanood u tegey caleemisaarka Madaxweyne Firdhiye. Munaasabadii ka dhacday magaalada Laasacaanood ee lagu caleemisaariyay Firdhiye ay ugu tageen dhalinyaradaasi, kulan ciyaareed ayayna markaasi halkaasi kula yeesheen. Markii xafladda ay soo gabagabowday maalinimadii shalay ahayd, ee dhalinyarada reer Laasacaanood, tiktokleydii caanka ahaa ee reer Muqdisho, shalay banooniyay dheeleen, Laasacaanood ay la dheen. Kulanka sida la leeyahay, kubadda cagta waxay qayb ka qaadataa horumarka bulshada, nabadda bulshada, isdhexgalka bulshada iyo weliba wax kale oo kasii wanaagsan ee qayb lixaad ay ka qaadataa ambiirta. Dhalinyaradan magaalada Laasacaanood ay markaasi ciyaartaasi ku dhex martay. Haddaba waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago damaashaadkii ciyaartii, wixii ay kusoo dhammaatay, inta lagu kala adkaaday iyo guud ahaan inaan halka idinkula wadaago. Bal marka hore, saaxiib, soo dhawaada. Inta muuqaaladaasi aan idinkula wadaagin, dhammaantiina waxaan rajeynaya in muuqaalka Allah gareyseen, dhammaantiina saaxiib aad shay gareyseen, dhammaantiina aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee adiga i daawanaya channelka, ay tahay markii ku horeysay ee soo booqanaysa channelkana uusan subscribe ku ahayn, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar si aad uga mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waaya, waxaan rajeynayna subscribe aa noo saartay. Haddii aad horey noola joogtina, waan kaaga mahad celinaa. Waayahay, Laascaanood ciyaar kubadeed ayaa lagu soo bandhigay. Ciyaartaasi oo u dhexeysay dhalinyaradii tiktokleyda ah ee reer Muqdisho, tiktokleyda ahaa ee Laascaanood u tegay caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye. Caleemasaarkii markii uu soo dhammaaday, waxaa la go'aansaday in ciyaar kubad cag la dheelo, la wada baasto, la arko cidda badanaysa. Laakiin hadda ciyaartii way soo ilaatay maalmeesha leeda ayaa la dheeli, laakiin ciyaal Xamar waa lasoo gaaday. Ciyaarta oo ay kusoo ilaatay 6-7, toddobaa looga soo badiyey reer Laascaanood. Laakiin waxay dhaheen ciyaartu barbaray ku dhammaatay, way camirteen. Ciyaal Xamarna waxay dhaheen waa idinku qaadanay, saa rabtiin naga yeesha, martiya idinna. Saaxiib yaal, waxyaalihii halkaa ka dhacay, weliba qaabka ciyaartaasi loo dheelay, ila daawada. Kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay ciyaartan?
Ciyaarta meeqa ku dhamaatay?
Maxaad ogashiin?
Ma
Aarka barbarkoo soo galaya garoonka.
Meeqa ku dhamaatay? 6-6 mo. Reer Xamarka waxay leeyihiin waa laga badanaa, laakiin ugu dambeyn waa soo badan. Ay bas bara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimankaan arbiterka ayagoo ahay, garoonka ayagoo ahay, taageeraha ayagoo ahay, saasay tahay annaga waxaan qirsannahay inaan todoba gool lehen, ayagana lix inugu camcamino.
Hadda 6 iyo 6-da ogolna.
6 iyo 6-da ayagoo ku qaadan.
Bas.
Hal su'aal shadow.
Waa ka ninka.
Waxaa ka dhigo jira waxay tahay, mataqaanaa, ninkooda buluul markuu qaato garoonka dhana istaagayo, annagane haddaa gool dhalina xataa wallahi lama dareemayo wallahi.
Reer Xamarka anaga waa matilnay maanta, waa matilnay. Khalaska waa ka badanay, khalasow.
Waa ka ninka kaa badiyey, waa kaa badinay. 6-5, 6-5, 6-5, 6-5, 6-5. Rigoorada aawo, rigoorada aawo. Guulaad guul. Haysa ma badino.
Soo dhowaada reer Waqooyi Bari, reer Laasacaanood, reer Sool. Galabta ciyaar weyn baa waxay ka dhacaysaa.
Garoonkay ka dhiciso waa Gol Khaatumo, ama sidaad u ogsoontaha ama u taqaanid geedhka Cali Khaliif.
Ciyaartaasi waxaa isku wajihi doonaa Awlaadul Caasima
iyo Awlaadul Caasima kale.
Waan ugula daartay reer Laasacaanood iyo reer Muqdisho wada ciyaaraya. Reer Laasacaanoodow, isa soo adkeeya. Annaga saddex dhalayaan wadanaa.
Luis Dalimo, Ronaldo nool.
Ronaldo nool. Waraa idin yaalo, waraa idin yaalo.
Difaac.
Yaa kaa soo horjeeda mataqaanaa? Mid sharxaya la yidhaahdo.
Sharxaymo.
Ha.
Ninka ugu horreeya gambis gurigiis ku jiiftoo naqaan istaaga dankariidnaan ku dhahay. War anaga Xamar waxaa u imaana banooni ugu Hadal kale ma rabno.
Hal su'aal. Hal su'aal. Yaa taageersataa?
Banooniga waxaa kala saartaa Lascaanooda, banooniga waxaa kala saartaa qabiilka. Hadday dhulmaata taa banooniga anagana taageersataa.
Galabta waay galabta haddaydin iswaayin garoonka dhexdiisa.
Annaga maa isweynayna.
Reer Muqdisho.
Haye.
Okay.
Very garoonka ciyaarta nin kastoo hal mar gambiye video TikTok waa inuu duubtaa.
Muhiim waay.
Bes
Qays haddoo gambiyana kaamirmaanada qayska warqaba aad u gambis badan yahay.
Reer Laascaanood, galabtay kulan kulan dhaafay baa waxaa isku arki doona dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ee reer Muqdisho iyo dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta ee reer Laascaanood. Adkaat galabtay garoonka Gol Qaatuma waxbaa ka dhici doona. Kulankaasi yaa lagaaga sheekeynay. Dadka caanka ah kubad ma yaqaanaan, haa mise maya? Galabta adaa ka jawaabi karo. Haa, dad laacibiinna way nagu jiraan, kuwaanoo kaleeta lafaha kontaroolna way nagu jiraan. Balanteena waa galabta iyo Gol Qaatuma. Wasalaamu calaykum.
Dhowna waxaan ka soo addimi doonnaa amaan ka soo hadli doonnaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Dhowahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaya arrintan sidoo kale.
Ka waran deegaanadan intaad joogtay?
Horta deegaanadan aan joogno waa deegaano nabad ah, waa deegaano qurux badan, waa deegaano bilic qurux badan leh. Isma dhehinin xitaa beeraha ku yaala, beera xitaa waa soo aragna, waa ku haysanaa deegaankan.
Kuwa Jowhar oo kale ah?
Waa kuwa Jowhar oo kale waa ku soo aragnay, laakiin waxyara hara, laakiin Jowhar oo kale way yihiin. Maasha Allah, Allah barakeeya.
Maxaa kuugu la yaab badnaa intaad joogtay deegaanka?
Wallaahi waxa igula yaabka badnaa aan deegaankan ku arkay weli maana arkin dad qurux badan, dad soo dhaweey yaqaana, dad muhiim ah iyo dad wanaagsanba intaba waa ku arka, laakiin weli waxa iga yaabay maan arkin, insha Allah. Marka waa kaa.
Ma is leedahay waad ku soo noqnoqonaysaan?
Wallaahi hadda ka hor baa ku soo laabtay, markii toddobaad aan imaanayo way u malaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku soo lalaabto haddeel maamul goboleed toosanayba noqotayba. Insha Allah mar kastana waa imaan doonaa waqtigaa doona siiyo. Madu iyo midnimada dhulaadka Soomaaliyeed waa muqadas, waa wax aad iyo aad loogu farxo insha Allah. Goor dhowna waxaan ka soo addimi doonaa amaan ka soo hadli doonaa magaalada Hargeysa, insha Allah. Saasaan rajaynayna midnimadeen hore u socoto.
Maanta waxaa dul saarannahay buur dusheeda.
Weliba buur ka mid ah buuraha ugu dheer ee magaalada Laascaanood.
Weligaa iyo Allaha buurtan oo kale noloshaada ma fuushaade?
Aniga weligaa alle ma fuulin, meelay ku taal xitaa maarag.
Waraa meesha oy masallaha Somaliland dhahayan inta ma ho.
Waa meeshaan u malaynaa saniyo magaalada.
Meeshaan haddii habeenka habeen aan imaano waa masalihii.
Waa masallihii.
Somaliland intee ka talisaa marka?
Somaliland waxay ka talisaa Burcay Berbera.
Ya.
Burcay Berbera basay ka talisaa.
Ma wadanka dhan oo habeen hore taleefon mana laga qabta dhahay. Labadaas.
Burcay Berbera, Burcay Berbera haddii isku daran Laascaana ka weyn. Magaaladan arkayso haddii aa gaari fuusho meeqa?
War Xasan Sheekh Cirow, Xasan Sheekh iyo 90 kilomitir isku jirtiine inta baabuurku soo dhuumatid kaaleeshii.
Annagaa weliba gartaas galeen.
Wallahi xataa makula hadlayin.
Haa, gartaas annagaa galeen.
Kuwii la joogo dhan ciyaalka xaafadda waa haddaa dhahdid Ciraan ay midnimo doonan ay Soomaali madaxweynihii Soomaaliya u socdaa, diyaarad ma u raaci kari, dadkayga ay ogaana waa soo dhuuntay, si hoos inoo heshiinaa rabnaa, wax kula hadlaa xataa malkaali saxbo.
Kaale saaxiibkey.
Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Odgeseow.
Adiga iyo Sadaamkeyo, laba fariin oo muhiima oo ummadda muuqaalkaa daawan doonta u diraysay maxay tahay?
War fiiri, dhegeyso, anaa ku bilaabaya.
Haya.
Calamadaas had ma jeedaa?
Aa, gadaasheena ka muuqdo.
Hal calan oo Kenya dhalaa ka maqan, kaasna wasaq waa wuxa uu soo geli waayey. Yahuuda hoosta kaga jiraa ilaa oo calankaas Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo uu soo geli waaye, waa karbaasheena anagana.
Good geesay, soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed horta hambali aan idin leeyahay. Midnimaa dhacday, gobonimaa dhacday, Soomaaliya oo israacdaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qeybaha dhiman oo weliba dee cad adag inay soo jilcaan baan rajaynayaa.
Ma Adkee, ma adkee, waraa ka tagay faanka inta ka tagay jaanis ay ku soo galaan Soomaalinimada ilaahiin.
Asalaamu calaykum. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay, cid oo dhan aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay.
Waa og yihiin.
War may, waa ayaga xataa waa ogyihiin. Hadalaa ka dhacay oo annaga dowladaan nahay dheen mogtahay beeri.
Dowlad weyn yihiin.
Maya, madaxweynihii ay dadkii ay wacdeen xalay xataa madaxweynahooda waa soo hadlay 16 daqiiqo hadlay. Muxuu dhaha magasay? Fariimaha idin soo dirsanay, taleefonka naga qabta, please.
Ciraa.
Haa.
Cirow BCN hadhowna soo wac.
Walaalahayn Somalilaanow.
Walaalnimo maa nagu wayseen.
Walaalahayn Somalilaanow.
Isguursiga iyo wada xiriirka maa naga wayseen.
Walaalahayn Somalilaanow.
Ixtiraam maa naga wayseen.
Walaalahayn Somalilaanow.
Baasaboorkeed Xamar usoo doonin jirteen xataa immigration Hargeysa midinka dhex furno ka samaysta midin dhaar.
Walaalahayn Somalilaanow.
Duula adduunyada meeshay ka aadi kartiin ka aadi midin dhaareen.
Walaalahayn Somalilaanow.
Iyo fiisa xataa ma idinka khafiifanin.
Walaalahayn Somalilaanow.
Waxa Yuhuudda aad noogu dooranaysiin eed Yuhuudda u aadaysiin maxay tahay, walaalayaalow? War Yuhuudda kutaabada Qur-aanka lagu sheegay oo meel kastaa lagu sheegay, Yuhuud walaalnimo ma lahan, saaxiibtinimo ma lahan, wax ay leedahay ma lahan.
Ehelnimo ma taqaan.
Ehelnimo ma laha. Ilaahaygii nebiyada ka soo saariya ah haddana dha ayaan lala heshiinin.
Isku diin ma lihin.
Si aad idinka ula heshiin kartiin ood madax ma hadda maxaa rabtiin madaxweynihin intay la wada oo Yuhuudda la geeyo oo derbiga koofid yariska madax la soo derbiga madax la soo rartiin?
Walaalaheen Somaliland, hore waxaa loo yidhi almuslim aqul muslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Adinkoo arkaysiin waxa Falastiin ku dhacay.
Si ay Yuhuudda ula heshiinaysiin?
Nacallaa.
May Somaliland afcaan Somaliland.
Nagu taale.